Calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idiin wadaa afur ama casho si qurux badan loo sameeyey. Waa ceesh, hilib iyo qudaar dhexda laga geliyey ama digaag saa u taqaanid, ee shawaarma qaab casri ah, simple ah, aadna u macaadna u sahlan. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Bacdal afur casho ahaan waa u sameysan kartaa ama waa ka dhigan kartaa. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Haddii rabtid sambuuska u gambinay, alaabtaana sameysane, way ku qancinayaan ku dhahay. Ka faa'iideyso muuqaalkan, meel fog gaarsiiya, like iyo share-kaba waa xaggiina. Ila socda ilaa dhammaadka.
Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay waa digaag nuskiilo ah, midka oo boneless-ka ah, waa toon aan soo tumay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa chicken masala, qaadada afka yar waaye oo buuxdo. Xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa beef masala, basbaas aad u badan uu leeyahay, saas darteeda ugu darayaa. Paprika ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale curry powder, curry powderha uu sii carfinayaa isagane. Ayu xawaaji ayaad ku darsan kartaa, intaa helaya maahan, waxaa heli kartid ayaa ku carfisan kartaa. Toon, sorry, maraq digaag ayaan kusoo daray, waa nus. Cusbo yarna waan kusoo darsaday, saliidna waan kusoo daray. Hadda saliidda waan kusoo yara badiyey, laakiin hadhow gadaal ogama daraayay, keligiis unbaa shiilayaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadda saas markaa isku dhexgelisid, dabool ayaad dhab ku siinaysaa adiga ilaa 10 daqiiqo. Gees ayaa iska dhigaysaa, howlihii kale ayaad iskasii qabanaysaa. Intaas carafta dhexda ayay ka galaysaa, waa carfayaa. Digsi ama birtaas ayaan dabka soo saartay, karayga. Waxaan kusoo shubaa saliid. Waxaan rabaa kuwii hore inaan jibsi yar diyaariyo. Jibsiga waa arki doontiin hadhow waxaan ku sameynayo. Adiga ilaa shan xabo baradha ayaan soo jarjaray, ayaan kowda hore karinaynaa oo jibsi ah. Waa kasaa, asxaabteeda. Saliidda markay karkartay ayaan kusoo darsaday. Jibsiga qof kastuu garanayaa. Hadda waa ujeediin, ada cabaar kadib wuu karay, waa noo diyaar, waa ka dejineynaa. Waxaa waaye saliidda mar walba jibsiga saliidiisa ha ahaato mid karkarayso, waana ina iska ilaalisid waaye, sababtoo waa halis. Hadda waxaan soo saartay pan. Waxaan rabnay inaan dubno digaagii. Tan kale birta saliid dhan kuma shubay, sababtoo ah horaan saliidda ugu soo daray meeshan. Chickenkan yar waxaan rabnaa inaan khalajino, mid qaleel oo maxaa aheeday hadhowdi aan dhexda ka gelinayno shawaarmaha inuu inoo noqdaa rabnaa. Waa kana asagana kariskiisa dhan waxay qaadanaysaa 8 daqiiqo. Marka waxawaaye marna dabka u dheereynaya, marna waa u gaabinaya, inuu iga gubto ma doonayo. Marka asxaabteeda, hadda waxaa waaye waqti dheer uu rabaa, waa daboolayaa. Waa kana markaa daboolay, uu biyuu dhalay, kadib biyihii gursaday, saas buu noqday khaleel khaleel, laakiin weli waayaa isgaaray. Adiga 8 daqiiqo ayuu asaga dhan ku karaya insha Allah. Saas ogaada, waa kaasaa, masha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo diyaariyey asagana. Meeshan waxaan kusoo diyaariyey tortilla iyo burkaana ujeedaan, waa sida fooliyo camal aa loo sameeyaa, fooliyada sambuuska. Khafiif waaye asaga dhan. Waxaa waaye waa bur, cusbo iyo biyo qandac ah bis, wax kale maahan. Waa kaasaa. Intan waa chickenkii ama digaagii, kana waa salad aan soo diyaarsaday, kaasna waa suugo yar. Jibsigina waa kana, asagana dhexda ka gelin rabnaa. Suugadana waxaa waaye suugada biisaha camal waaye. Waa yaanyo iyo shiishiid iyo xawaaji iyo cusbo yar, wax saas u badan kama sameynin. Maasha Allah, waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Kaasna waa mayonnaise, qof kastuu garanayaa. Bismillaah. Hadda waxaan sameyneynaa laba laba xabaan iskugu dhejinayaa, sababtuna waxaa waaye waaweyn inaan ka dhigaa rabaa. Hal hal xabaan u sameynaya haddaan dhaho, waqtiga dhan iga cunayaa. Yaa waana casho saa hadda ujeedaan. Waxaa waaye adinka maalina idiin soo galay, laakiin habeenaan sameeyey videoga, casho ahaana ahayd. Ee asxaabteyda, yaanyadii ama sooskii ayaan dhexda kaga jilcinaya, waa mariyey. Haddana waxaa waaye waxaa mari ku daadinaya waa mayonnaise. Mayonnaiseka qofkaan doonayn iska dhaafi karaa, laakiin waxaa waaye yaanyadaas muhiimay ku tahay, way qoyaanay u yeeleysaa, dhadhanna way u yeeleysaa hadhowdii. Laakiin haddaa waxa dhan marinin, qaleel buu kaa noqonayaa, dhadhan ma yeelanayo, ma garateen? Jibsigana saana laga rabaa inuu noqdo. Waxaa waaye geesaha ayaa uga soo daadinaysaa. Hadda saa ujeediin, asaga dhan labada gees dhexdaas waxaan u baneyn waxyaabo kale.
Salad ayaan soo qaatay, waa kusoo daadiyey isagane. Saladkana maasha Allah caadi ma ahan, caraf dhadhan macaan buu u yeelayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa digaagii. Digaaga saa jecesha, hadaarta waa ka buuxineysaa, hadaarta waa ku yareyneysaa, choice is yours. Marka waa kaasa asxaabteeda, digaaga waa kusoo daadiyey. Haddana waan laabeynaa, bismillaah. Xoogaho waxaa meeshan way ku dhibaysa, sababta wuu ballaaran yahay, wuu weyn yahay. Waa inaad tartiib u socotaa, yaa geesaha dhanna waa inaad ka xirtaa hadhow si saliidda uu galin. Wakaa still, laakiin dhib ma lahan, hadhowdi waxaa uu isku laabanaya. Marka saas u xiro, waan dhigayaa, saan u dhigu u yaalayaa ilaa kuwa kale aan ka dhameynayo. Waa kuwaasaa. Hadhowdi waxaa ma kala furmaya, ka baqin. Kan kalena waa kana, halhalna waa u sameysan kartaa haddii oo dad badan tihiin yaa. Marka wakaa, haddii aadu saan u sameysata xataa hadhowdi halka xaba dhan qof cunayo malaha, waa kala jarjaraysaa yaa qiyaas. Waa kaasahay, chipsiga ayaan kusoo daadiyey. Bacdeen waxaa waaye kooda hore yaanyada, chipsiga, digaaga, saladka, mayonnaiseka, mustardka, waxaa rabtay ayaa korka uga daadineysaa. Hadda laakiin aniga intaas ayaan jeclaystay inaan korka uga daadiyo. Mayonnaise kuma badinin, sababtoo ah waxaa waaye dadka isku mid ma ahan, dhadhanka xoogoo ma jecli, laakiin caruurta waxaa waaye way iska jecelyihiin wax kasto. Insha Allah u sameeyaan ku dhihi lahaa asxaabey. Kooda hore saasaa usoo laabeysaa, geeskaasaa kasoo laabay, qeybta kale kasoo laabeysaa, sida adi u taqaani, farsamada u taqaanida u sameysan kartaa. Hadda waa kanaahe, maasha Allah. Kii labaadne sidaan baa ka dhignay, quruxda badan. Waa geeska baa iska dhigaynaa. Kullina saas ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Asxaabey, ila socda. Waa fidineysaa, sauce ayaad marineysaa, chips ayaad ku daadineysaa, digaagii ayaa sidoo kale ku daadineysaa, saladkii ayaa haddana kusoo daadinay, waxyar oo sauce ama mayonnaise korka uga daadineysaa. Kabacdi waad laabeysaa. Waa kasaa, xoogo wuu ku dhibayaa, sababtoo waa laba hal markuu yuu fudud yahay, laakiin aniga waxaa howl fududeys laba xabaan ka dhigay. Yaa cunuga markaa siinaysa dhexda ayaa u kala jabin jaraysaa, kabacdi ayaad siinaysaa. Waa kaasahay asxaabteeda, saliid ayaan kusoo shubay panka, waa soo saartay. Kan labaadna waa soo saaranayaa. Hadda guduudis bisaanoo dhimo, waa guduudineynaa. Waa kaasaa kii labaadne. Kabacdi waxyar kadib waxaa saliida korka uga soo daadineysaa labaduba, korka dhan saliid baa ka marineysaa. Kabacdi waxawaaye geeska kale ayaad u guduudineysaa, qeybta hoose, geesaha dhan waa ka guduudineysaa. Adiga waqti yar sii. Waa kaasahay, dabkan ku karinayana koodii hore waxaawaa iga dheeraaday, waa hilmaamsanaa, laakiin gadaal ayaan ka gaabiyey. Qeybtan hoose xoogo zaa-id bay u guduudaneysaa, laakiin qeybta kore waa ka taxadarayaa, dhexdhexaad baan ka dhigaya dabka, medium heat ku kari insha Allah. Hadda waa kaasahay asxaabteeda, tartiibtaada, hal mar kadib ma jirto, tartiib tartiib waa inaa xeeda koolkoolisaa. Waa ujeedin, qeybtaas dabka ayaa iiga fakaday, laakiin still ma gubanin. Qeybta kale haddana guduudineynaa insha Allah. Waa kaasaa, qeybta kalean guduudineynaa. Ila socda asxaabteeda, guduudiska waqti badan ma kaa qaadanayso, just waxaa waaye sidii aa sabaayad u karin laheyd leh. Insha Allah muhiimada waxay ahayd inaan idin fahansiiyo waxyaabaha lagu daraayo iyo noocyo badan waa idiin soo geliya insha Allah. Noocan waxaan filayaa inaad ka faa-iidi doontaas darteeda ayaan idinkugu soo gelinin burka anigoo sameynayo, waan soo geliyey yaa muddo laga joogo bil ayuu ku jiraa YouTube-keyga insha Allah. Intii ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intii hore ila joogtayne like-ta leenaga soo dhisa please asxaabteeda. Maalmaha idinma jeedo, wax fiican waa idin soo geliyaa, laakiin ardaydiyaa maqan. Please soo yaaca, soo yaaca, TikToka ku maqantihiin koley. Waa ujeedin qeybtan saa uga guduud, qeybtii kale howsheeda ku socoto. Asxaabteeda, labada geesba waad ka guduudineysaa. Haddii aad rabina guduud saa-id ah, labada gees kale bis unbaa ka guduudineysaa, that's it, waa kasoo dejineysaa. Ani laakiin wax dhan waa guduudiyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan kasoo dejinayaa asxaabteeda. Waxaa geeska i yaala saxan iyo shukumaan. Waxaa waaye intaad saxanka saartid ha ka tagin, sababtoo ah qaleel buu kaa noqon karaa. Waxaa la rabaa inuu huuro, uu jilco yaa.
Waa inaad saartaa shukumaan. Kani waa qeybtii lamaad ee waxawaaye isla stepkii hore unbaa sameyneynaa, asxaabay. Wax cusub ma ahan, insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Waxyaabaha idiin soo gelina wax iska simple ah, yaa waqti badan kaa cuneynin. Insha Allah waxaan filaa inaad ku khasaarin ood ka faa'iideysan doontaan. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasahay qeybtii labaadna saas waaye. Haddaa artisaana uga dejinaysaa geesaha asoo ka cadcad. Dadka qaar aa jecleen wax cadcad, marka ceeriin ma aha, laakiin saa waa lagu cuni karaa. Just waxaa sameyneysaa, waad qancinaysaa, ma garati, familka wax guduudan ugee, insha Allah. Saliid yaraad marinay kori hoos, waad ka guduudinaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, labadan ugu dambeysa oo idin tusaayo, insha Allah waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Please, hadda ay daawanaysa, liketa ii saar, sababtoo ah haddii aad liketa bis ii saartid, asxaab badan ayaa arkayaan si ay igu share gareeyaan ayagana intii awoodo. Adinkana waxaa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, isaa ii dhiirigalaysaan mar walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameeyey quruxda badan, yaa maasha Allah.
Casho fuul ayay noqon kartaa ama afur fuul ah, lagama sheekeyn karo. Carafteedana waxaa waaye shawaarma xataa way ka dhadhan macdahay, aadayna u qurux badan tahay. Waa qarmash, si fudud ayaana u sameynay, waa ujeedeen. Xataa burka tortiilaha waxaa waaye waa soo iibsanaysaa haddaa waqti u haynin sameeyooyiska, waana la sameystaa, laakiin waa magaalka lagu gadaa sidoo kale. Marka alaabtan waa fuulaan ku dhahay, haddii aa cuntid wax kale uma baahanaysa, waa ku dhargeysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya oo like gareeya oo share gareeya. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan inta haddaa nala soo gaarteen. Alaabtan waxaa rabtaa ku cuni kartaan kuri mayonnaise, mustardka, wax kasta waxaa jeceshahay, tomato sauce. Haddii waxaa waaye way isku dheela tiran tahay. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.